Waxaa baraha bulshada si xoog leh u qabsaday khilaaf xooggan oo u dhexeeyo gabadha TikToka caanka ka ah ee la yiraahdo Huda Amuun iyo weliba CK, kuwaasi oo khilaafkoodana uu ahaa reaction uu bixinayay CK in gabadhaasi ay ka xanaaqday. Laakiin gabadhaasi waxaa iyada lafteeda ay ka xanaajisay ismay oge dadka Soomaaliyeed kadib markii habjiliinkeeda ay dad badan ay ka xanaaqeen. Haddaba jiliinka ay gabadha dadka ay ka xanaaqeen amaba CK ay isku qabsadeen muxuu yahay, iyo habdhaqanka gabadhan iyo CK laftiisa habdhaqanka uu gabdhaha Soomaaliyeed uu ula dhaqmo, halkan aynu kala wadaagi doonaa ee muuqaalkaasi share gareeya, asxaabtiinana la wadaag. Haddii aan ku bilowno, waxaa soo baxday hees ay qaadaysay Iqra Yare, taasi oo ah heesaha ugu saqajaansan Soomaalida, heesaha kuwa ugu xun oo la qaado markii loo fiiriyo. Hees iyada oo ay dembi tahay midii ugu dembi badneyd ayay soo qaaday, taasi oo ay kaga hadlaysay gogosha ninka iyo xaaskiisa ama xataa labada aan isqabin ee gogoshooda ayay mataqaanayay khuseysay. Waxaa marka soo baxday in CK intuu soo qaatay heestii uu yiri waxaan ka sameyn reaction sidii horeba uu u sameyn jiray, laakiin heestii ma uusan soo qaadan ee waxa uu soo qaatay Huda Amuun oo iyada lafteeda heestaasi sida ay u hadlaysay u agtigaranaysay. Taasi marka waxa ay keentay in Huda ay ka xanaaqdo. Garan maayo waxay u xanaaqayso, waayo waxa ay usoo bandhigaysay indhaha Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta shay khaldan buu ahaa. Iyadoo og in shaygaasi khaldan yahay ayay usoo bandhigtay, haddana waxa ay ku andacoonaysaa amaba ku aflagaadeysay CK in uu yahay nin lagarooni ah, isla markaasina islaantiisii hore ay oga tagtay in dhanka gogosha uu ku xumaa CK. Laakiinse waxa uu isaga daliisada uu yiri aniga gabadhan ma haysta ee ninkii qabay baan haystaa oon leeyahay war walaalow gabadhan way khaldan tahay, waddo khaldanna way ku socotaaye ka qabo. Inkasta oo dadka Soomaaliyeedii ay wada garanayaan ninka Hudo qabo inuu yahay nin iyada qabtay uusan isaga qabin, markaad aragto habdhaqanka labadooda. Marka intaasi keliya ma ahan, heestaasi waxa ay noqotay hees aad ay Soomaalidu inta badan dadka aadka u dhaqanka xun ay qaateen, dadka badanna, dadka intooda badanna ayba report gareeyona ay diideen ayna ka hor yimaadeen heesta dhaqan xumadaasi xambaarsan. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu sababay in gabadhaasi ay soo fadhiisato live, isla markaasina ay u hanjabtay ninka la yirahdo CK, ayna tiri haddii muuqaaladaasi aad saari weydo aniga ayaa hawada ka saarayo oo report gareynayo. Waa haddii uu sida isagaba ay horey u sheegtay, ay tiri Dirisle Cabdi ayaa sidan oo kale igu soo khaldamay, markii dambena waddo cad ayaan iska qaadsiiyey, adigana waddadaasi tu lamide ayaad qaadaysaa, waa haddii aad kusii sugnaata amaba aad deen weydo reactionka khaldan ee aad iga samaysay. Haddaba maalowd waxaan arkaynay CK oo ilmeynayo, oynayo, iyo weliba dadka Soomaaliyada aada ula yaabay oo dhahay war maxaa dhaca, taasi oo ahayd in CK uu noqday ninkii ugu horreeyey Soomaalida ee 1 milyan gaara waa dhanka YouTube-ka. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey dadka reaction ka bixiya amaba hadlala markii laga tago kuwa heesaha inuu noqday qofka ugu horreeyey, taasina uu la ilmeeyey. Weliba safara ay xoogan ay bixinayeen isaga iyo ninka la yiraahdo Dirisle Cabdi oo ku sugan hadda Nairobi, aadna moodo in uu ka shakisan yahay dadka reer Nairobi kulli ay wada xanuunsan yihiin ama ay qabaan corona, oo markaad ku aragta magaalada uu asagoo maaski qaba aad arkaysa mar walba oo iska difaacaya ama iska ilaalinayo in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi inay dhammaan wada xanuunsan yihiin, corona ay qabaan. Arki maysid hal mar isaga oo maaski la-aan soconaya. Waxaa jira dad badan oo ka caansan oo magaalada Islii, magaalada Nairobi gaar ahaan Islii ku nool oo haddana maaski aan qabin, laakiin Dirisle far baa ku godan. Marka aan usoo noqon safaraha si kala duwan ay bixinayeenna, waxa ay inta badan ay ku qotomeen in nin kasta uu raadinayay sidii uu subscribe-kiisa 1 million uu u gaari lahaa. Dumar iyaga aysan qabin bay dheheen waan qabnaa, prankiyo aan jirin oo been ah iyo mataqaanay soo alifeen, xaflado aan jirin oo been ah ayay dhigteen oo ay ummadda Soomaaliyeed ay ku marin habaabinayeen. Laakiin arrintaasi waxaa kaga guuleystay CK kadib markii uu furay subscribe-kiisa uuna sheegay in uu gaaray yoolkii ahaa in 1 million uu ka horgaaray saaxiibkii oo loolanka xoogan uu ka dhexeeyey. Social mediaha baryahan dambe waxaa soo baxayo isqabqabsi xoogan, kaasi oo inta badana dadka aadka u yaqaana social mediaha aad ula yaabeen, waayo waxa ay arkayeen inta badan iyaga oo isqabsanayaan Daahir Calasow iyo gabar la yiraahdo Joker, Nacimo Joker. Waxaa isqabsaday Daahir Calasow iyo ninka la yirahdo Baabajay, oo halkan in badan aan kula wadaagnay ilaa xaaladda Baabajay ay aada u cuslaatay. Maanta waxaan arkayay wiilo oo inta badanna uu na tusay ama soo canbixiyay ninka la yirahdo Baabajay, uu abaal fara badanna uu ku leeyahay in ay soo fadhiisatay live, isla markaasina ay aada u aflagaadeynaysa isaga, iyada oo kaga faa'iideysanaysa fursadda ah in TikTokiisa hawada laga saaray, isla markaasina rag aan u dhaqi doonin amaba aan usii daawin doonin YouTube-keeda in ay la kaashatay oo ay hadda ay marin habaabinayaan si Daahir Calasow dad lamid ay marin habaabinayaan sida la arkay. Dagaalkaasi waxa uu sababay in ninkaasi uu ku waayo TikTokiisa. Waxa uu sababay in ninkaasi uu keeno adeeradii oo uu dhaho: "Waa kuwan adeeraday, iyaga wakiiliga ah, wax dhib oo aniga aan sameeyeyna ma jirto." Marka arrimahaasi oo dhan waxa way isqabqabsiga ka jira social media oo sii xoogeysanayo, oo dadka qaarna ay ku dhibaatoodeen amaba ay ku waayeen jaananadooda, rag dad badanna ilaa hadda aysan mataqaanay la yaaban yihiin dagaalka meesha uu ka socday iyo meesha uu u socdo. Ninka la yihahdo Maxamed Buskud baa maalin soo saaray xaaskiisa yuu social media yuu keenay, aad baa loo dhaleeciyay, laga hor yimid oo la yidhi: "Hadda kahor waxaa tiri haddii aan xaaskayga keeno waan waalanaya, hala qabto." Calaa kulli xaal, inagu hadda waxa aan ka hadlaynay waxay Huda Amuun iyo weliba CK dagaalkooda oo hadda meeshii ugu xumeed marayo, ilaa ay Huda ay tiri: "Ninkani nin mataqaanaa laga rooni eh wayo." Xitaa xaaskiisii Manaal waxay ku kala tageen gogosha markii gabadhi waxa uu ka qaban waayey yay tiri: "Walaalo, isakii fasax, waa aragtaa meesha xaaladaadu ay maraysa." Garan mayna Huda meesha ay CK ku aragtay iyo halka ay ku ballameen, laakiin sidaasi ayay iyada afkeeda ayay ka qiranaysaa. Waxyaalaha kale oo la yaabka lahaa waxa uu ahaa in isaga laftiisa uusan ka yaraysan oo dagaalka labada dhinacba uu ka socdo. Waxaa kale uu jiro Soomaali badan oo ayaga laftooda ku taxan labadooda, oo inta badanna aad ula socda muuqaaladooda, lana yaaban habdhaqankooda iyo sida la isku aflagaadeynayo. Waynu arki doonaa halka ay ku dambeysa iyo meesha ay ku biyo shubata ee muuqaalka sii shaargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maalmahan waa ka yara maqna hawada, laakiin hadda dib ayaan ugu soo noqday. Channelkana update ayuu noqon doonaa si wanaagsan. Sida wanaagsan ee u shaargaranaysana aad baan idinkaga mahad celinaya. Muuqaalkan asxaab badan inuu gaaro ayaynu rajaynaynaa, waayo waxa uu ka turjumayaa in laga hortago waxyaabaha dhaqan xumada ee Soomaalida inta badan ay sameynayaan, kuwa isticmaalo social mediaha, gaar ahaan TikToka, oo maalmihii dambe ku caanbaxay inay sameeyaan arrimo aad ee daradu ugu badan tahay.